Dowladda Turkiga ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee ka jawaabta codsigii dowladda Soomaaliya ee ahaa in gurmud lala soo gaaro dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay qaraxyadii Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Diyaarad caafimaad oo ka timid waddanka Turkiga ayaa maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo loogu talagalay in lagu qaado qaar ka mida dadka dhaawaca ah ee aan xaaladooda caafimaad wax looga qaban karin gudaha dalka. Dood xoog leh ayaa ka dhalatay dadka dhaawac ah ee la qaadayo, waxaana ugu dambayn la qaaday afar qof oo ku heyb ah wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo saamayn ku yeeshay hawshii gurmadka ee dadka dhaawaca ah. Xubnahan ayaa la sheegay inay xiriir dhow la leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay sababtay in laga tago dadkii kale ee dhaawaca ahaa, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad aan dalka wax looga qaban karin, qoysaskooduna aanay awoodin inay dibadda u qaadaan. Iskuday ay sameeyeen xubno ka tirsan guddiga gurmadka oo lagu doonayay in dadka la qaadayo lagu daro wiil yar oo madaxa ay wax ka gaareen, mid ka mida lixaadkiisana ku waayay qaraxii Soobe, ayaa guuldarraystay. Waxaana wiilkan yar oo ka mid ahaa dadkii dhaawacooda la geeyey cisbitaalka Soomaali Sudaneys ugu dambayn la diiday in lagu daro dadkii maanta la qaaday. Arrintan ayaa dad badan walaac ku abuurtay, iyadoo sidoo kale ay shaki gelinayso sida lagu kalsoonaan karo dowladda Soomaaliya iyo guddiga gurmadka. Dadka ku xeel dheer arrimaha caafimaadka ayaa qaarkood walwal ka qaba hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in caalamku ay u soo diraan dhakhaatiir caafimaad, waxaana hadalkan loo arkaa inuu yarayn karo daryeelka caafimaad ee dibadda ah, kaasi oo ay heli lahaayeen dadka aan xaaladooda caafimaad wax looga qaban karin gudaha dalka.
Caalamka, walaalaha Soomaalida ah iyo walaalaha kale ee muslimiinta ama saaxiibada ah ee caalamka ku nool, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya in dhakhaatiir loo soo diro ka kaalmaysa isbitaaladeenna dhaawacyada qaarkood. Dadka tiradooda intaa la eg tahay inaan dibadda u wada daabulnahay nooma sahlana. Waxaan codsanaynaa, isbitaalladii waan haysanaa, aqoonta naga maqan een dibadda u aadayno ayaan codsanaynaa cid allaale iyo ciddii kari kartaa inay noo soo dirto. Waxaan codsanaynaa in si deg deg ah loogu soo gurmado dadkaas dhibaataysan isbitaallada yaallo. Dibadda uma wada qaadi karno. Wakhtiga aan fasax iyo awood iyo diyaarad dibadda u qaadda aan helaynaa ane wax badanaa dhibaataa dhacay ama dad badanaa adeeca u dhimanaya. Waxaan codsanaynaa in nalala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo dadkaas khawaarijtu ay dhibaataysay maanta meeshaan shil ku dhacay ee boqolaalka gaaray lagu daaweeyo, lagu dabiibo haddii alla yidhaah.
Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa suuragalnimada in dalka laga heli karo qalab caafimaad oo casri ah marka ay dhakhaatiirta ka socda waddamada caalamku yimaadaan Muqdisho. Waddamada Jabuuti iyo Turkiga ayaa ilaa iyo hadda ka jawaabay baaqa dowladda Soomaaliya, waxaana dhakhaatiirtii ugu horraysay oo ka socota dalka Turkiga ay maanta soo gaareen Muqdisho, iyada oo dowladda Jabuutina ay dhinaceeda diyaarinayso dhakhaatiirtii ay u soo diri lahayd Soomaaliya. Ma cadda in dhaawacyada kale ee aan xaaladooda caafimaad wax looga qaban karin gudaha dalka loo qaadi doono dalka dibaddiisa. Waxaase socda dadaallo xoog leh oo lagu doonayo in daryeel caafimaad ay ku helaan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Soobe.